Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirkii wadatashiga qaran ee doorashada oo maalintii koowaad lasoo gebagabeeyey, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo ku gacan seeray in wax heshiisa laga gaaray shirkii ka furmay Muqdisho, xilli dowladda federaalka ay horey u shaacisay inay ka tanaasushay qodobada qaar ee keenay dib u dhaca doorashada. Haddaba maxaa keenay in dowladdu beeniso in isfaham laga gaaray qodobadii la isku haystay? Madaxweyne Farmaajo oo ballanqaadkii ugu weynaa u sameeyey ra-iisul wasaare Rooble xilli uu furmay shirkii doorashada. Maxay yihiin qodobada ay Villa Soomaaliya ku taageerayso dadaalada ra-iisul wasaaraha ee ku saabsan arrimaha doorashada? Wararkeena kalena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Rooble oo ku dhawaaqay in madaxweynayaasha Deni iyo Axmed Madoobe aysan ciidan kale oo dheeraada soo gelin karin magaalada Muqdisho, xilli hogaamiyayaashaas ay caado u ahayd inay caasimadda la soo galaan ciidamo iyo hub fara badan. Iyo warar dheeraad ah oo laga helayo dagaal culus islamarkaana sababay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo maanta ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Sabti ah, 22-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaado dib u dhiska dalka, inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiyi wararka oo gaarsiiyey saaxiibadeena idinka oo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku hormaraynaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey shirkii wadatashiga qaran ee arrimaha doorashada oo maalintii ee koowaad lasoo gebagabeeyey, iyadoo dhinaca kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku gacan seeray in wax heshiisa laga gaaray shirkii ka furmay Muqdisho, xilli dowladda federaalk ay horey u shaacisay inay ka tanaasushay qodobada qaar ee horey u keenay in doorashada ee Soomaaliya dib markaasi ay u dhacdo. Waxaa soo gabagaboobay maalintii koowaad ee shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, kaasi oo maanta ka qabsoomay islamarkaana si rasmi ah uga furmay teendhada Afisyooni ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana shirkaasi na ka qayb galay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ka jira. Shirkan oo uu shirguddoon ka ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena ay ka qayb galeen shanta madaxweyne maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, waxaa marka hore diiradda lagu saaray in la guda galo ajendayaasha xiga ee shirkan oo biri la isugu soo laaban doono iyo xaaladda halka laga bilaabayo. Madaxda shirka ka qayb gashay ayaa wararka waxa ay markaasi sheegayaan laga helay in ay gaareen isfaham, balse lasii ambaqaadi doono shirka maalinta berita. Shirkan oo horey lagu qorsheeyey inuu furmo Khamiistii aynu kasoo gudubnay ayaa waxa uu dib u dhacay markii qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay soo haleeli waayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka hadlay shirkan lasoo gebagabeeyey maanta qeybtiisa hore ama maalintii koowaad lasoo gebagabeeyey ayaa waxa uu sheegay in shirka la isugu soo laaban doono maalinta berita ah oo Axada, sidaasina lagu sii ambaqaadi doono. Qoraal kooban oo uu soo dhigay bogga Facebook uu ku leeyahay afhayeenka xukuumadda waxa uu ku yidhi: "Waxaa soo gabagaboobay maalinkii koowaad ee shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ee ka furmay magaalada Muqdisho, uuna shir guddoomiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirka oo ku soo idlaaday jawi isfaham ah ayaa ee la isugu soo laaban doonaa biri oo Axada," ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, oo isagu si weyn warbaahinta ugu soo gudbinaya macluumaadyada iyo dhacdooyinka ee shirka doorashada la xiriira. Haddaba iyadoo saacadihii lasoo dhaafay tan iyo markii shirka uu furmay iyo saacadihii kasii horreeyaba warbaahintu ay si aada u daabacaysay in uu jiro isfaham ay gaareen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada, isfahamkaasi oo lagu sheegay isfaham hordhaca oo ku saabsan arrimihii la isku hayay oo ay ugu horeyso arrinta gobolka Gedo, arrinta guddiyada ee doorashada iyo weliba sidoo kale arrinta Somaliland, ayaa arrintaasi waxaa ganafka ku dhufatay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uuna ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku gacan seeray in wax heshiisa laga gaaray isfahamkan ee la tilmaamayo inay gaareen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday wararka ee la isla dhex marayo ee ku saabsan.
In arrinta guddiyada doorashada, arrinta Somaliland iyo arrinta gobolka Gedo ay heshiis ka gaareen maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale xukuumadda Soomaaliya, heshiiskaasi oo ah mid hordhaca. Afhayeenka xukuumadda ee Soomaaliya oo goordhoweed qoraal soo dhigay boggiisa Facebooka ayaa waxa uu kaga hadlay arrintaasi. Waxa uu sheegay afhayeenku in aysan waxba ka jirin wararka soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay ku saabsanaa in isfahamkaasi uu jiro. Waxa uu intaasi ku daray in wararkaasi ay yihiin warar ee sal iyo raad toona aan lahayn, islamarkaana waxa uu xusay in shirka jawi wanaagsan uu ku bilowday maalintii koowaad kuna soo gabagaboobay, islamarkaana dhinaca kale uu shirku sii socon doono haddii Allah awoodale uu markaasi ogolaado, wixii heshiis rasmi ah ka soo baxana ay warbaahinta la soo wadaagi doonaan. Qoraalkiis waxa uu qornaa sida tan: wararka qaar ee la isla dhex marayo ee sheegaya inay jiraan qodobo lagu heshiiyey, islamarkaana isla maalinka furitaanka lagu heshiiyey ee shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Rooble waa been abuur aan sal iyo raad toona lahayn. Shirka jawi wanaagsan ayuu ku bilowday, wuuna sii socon doonaa insha Allah. Heshiis rasmi ah marka uu yimaadana waan idiin soo gudbin doonaa amaba waan idinla soo wadaagi doonaa, ayuu yidhi Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Warkan ayaa biyo qabow waxa uu ku shubayaa warkii ee maanta soo baxay ku saabsanaa in isfaham laga gaaray arrimihii la isku hayay ee keenay in doorashada Soomaaliya ay markaasi dib u dhacdo. Waa hagaag, ee qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa taageeradii ugu weyneed waxa uu ballanqaaday ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble xilli uu maanta si rasmi ah u furmay shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay islamarkaana ku dhodhow xafiiska ra-iisul wasaare Rooble iyo kan madaxweynaha ee Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynuhu uu ra-iisul wasaare Rooble uga dambeyn doono arrimaha doorashada. Madaxweynaha ayaanan cadaadis ee ku saari doonin ra-iisul wasaare Rooble heshiis uu la gaaro dhinacyada siyaasadda, gaar ahaan maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda. Xiriirka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble waa mid aad u wanaagsan, waxaana madaxweynuhu uu ballan qaaday una ballan qaaday ra-iisul wasaare Rooble inuu taageero weyn siin doono, ayuu inoo sheegay sarkaal ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa hadallo si weyn ee isku soo tarayey, kuwaasi oo sheegayay in madaxtooyada Soomaaliya aysan la dhacsanayn siyaasadda ra-iisul wasaare Rooble uu ku wajahayo doorashada dalka, maadaama madaxweyne Farmaajo arrimahaas oo idil oo doorashadu ay ugu weyn tahay uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa haysta fursad weyn si uu dalka ugu hogaamiyo doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu wada yahay. Arrintan madaxweynaha uu u ballan qaaday ra-iisul wasaaraha waxay kusoo beegmaysaa xilli maanta uu si rasmi u furmay shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka, inkastoo warar soo baxaya ay sheegayeen in shirka markaasi isfaham laga gaaray, inkastoo ugu dambeyn xukuumadda Soomaaliya ay warkaasi waxba kama jiraan ee ku tilmaamtay, islamarkaana ay sheegtay in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuura. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Ee imikana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu soo saaray go'aan ka dhana madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kaasi oo ku saabsan in ciidamo kale oo dheeraada aysan soo gelin karin madaxda Puntland iyo Jubbaland magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hogaamiyaasha Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo horey looga bartay islamarkaana caado u ahayd inay Muqdisho la soo galaan ciidamo iyo weliba sidoo kale hub aad u fara badan, ayaan sidaas oo kale amaba sidaas oo horey looga bartay aysan u dhaqmin markii ay imaanayeen toddobaadkan gudihiisa ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, balse waxa ay dadku isweydiinayaan waxyaabaha ku dhacay amaba waxa haleelay ciidamadii aad ku faraha badnaa ee ay soo bandhigi jireen. Waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu arrintaasi kala hadlay Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, islamarkaana uu ka dalbaday in aysan magaalada Muqdisho soo gelin karin ciidamo dheeraad ah oo ka baxsan kuwo si gaar ah amnigooda u ilaaliya. Arrintan ayaa la sheegay in ay tahay in kalsooni buuxda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu qabo, gaar ahaan mucaaradka iyo weliba sidoo kale madaxda Puntland iyo Jubbaland oo horey iyagu shaki weyn uga qabay madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ugu dambeyntiina, faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo maanta ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi u dhexeeya guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada. Dagaalka oo xooggiisa uu ka dhacay xaafadda Muuri ee degmada Wanlaweyn ayaa waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray dad shacab ah, waxaana sidoo kale uu saameyn ku yeeshay ganacsiga magaalada. Taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn oo ka hadlay dagaalka ayaa ka dalbaday guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa inay dagaalka si deg dega u joojiyaan, sidoo kalena aysan aqbalin in dadka shacabka ah dushooda lagu dagaalamo. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ku soo laablaabtay ee dagaalka u dhexeeya guddoomiyaha degmadaasi iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada, kaasi oo la sheegay in uu salka ku hayo awood dhinaca maamulka ah. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.